Xafidullaahi madaxweyne Firdhiye, haddaynan haysan lahayn cadow Firdhiye.
Haa.
Heerka maanta aynu gaadhno, wallaahi inaynaan gaadhna, bilaahi inaynaan gaadhna.
Kala kal adeegiisa, maasha Allah.
Kuwii ku dheganaa ma aragtay? Waa siduu sheegay, waa kuwa rabay Puntland. Waxaa la karkarinayey.
Dhegaha ayuu
Bal walaalay, bal fiiri kuwiina waxaa la karkarinaya. Ilaahan kugu dhaariyey, February 6deedii waxaa la yidhi maamul Puntlandna kama tirsanin, Somalilandna kama tirsanin, waxaanu nahay maamul federaalka hoostaga.
Sax.
Ma aaminaysaa intaasoo kumanaan kun halganka intaas la eg magaalada saa loo duqeeyey inay niman Dhulbaanta ah ka shaqaynayaan Great Puntland wax la dhaho? Ka sheekay.
Akhas caleyk, Akhas waxba ay wey kuwaas
Oo inta laga dhigto meel shaaha looga cabo Puntland oo sidii lagu noqdo la kala cararo, ka warrama.
Bal
Akhas caleyk, ilaah
Niman Dhulbaantana ka shaqaynayay, ka sheekay.
Labada dhegood buu ka furaystay, buu ka furaystay. Bal fiiri goormay Xamar noqotay. Xamartiina lagu caayay miyaanay ahayn? Annaga suutina loo bixiyey maha ee suutina loo bixiyey reer Abgaal.
Magacyada, magacyada.
Magacyada naloo bixinayay. Goormay Xamar qurux noqotay?
Talabaad, waxaa su-aasha la weydiinaya waxay tahay, carha ka jawaabaan.
Waa marka iyagu
War annaga markay Xamar tagno maxaa xaaraan ka dhigay? Iyaga markay Xamar tagaanna xalaal ay u tahay? Car intaa ha iiga jawaabaan.
Ka dhigaysa, Nasroy, ma taqaanaa?
Car intaa ha iiga jawaabaan.
May, Nasroy, waxa ka dhigaysa xaaraan anaa kuu sheegaya. Adiga waxba laguma rabo inaad noqotid, because iyagu dee way danaysanayaan, way shaqaysanayaan, waxbay noqonayaan. Laakiin adigu haddaad istidhaahid halkaa aad, waxa la rabay madaxweyne Firdhiye inuu hoos fariisto iyaga, inuu talada ka qaato si buuxdaa loo yiri: aniga iga qaado talada, anaa ku taageeraya, maamul baa noqonaysaa, Hawiye kuma raba maamul.
Haba tagin buuba ku yiri intuu telefoon usoo diray.
Haba tegin baa lagu yiri, wallahi ha tegin baa lagu yiri.
Ha tagin buu ku yiri. Hadda annaga waa tagnay, xor baanu nahay, cidan dekana ka qabno male, cidan dembi ka galnay male. Xor annagoo calankayagii buluugga ah midigta ka wadanaan ka degnay Muqdisho, dantayadiina waa ka soo gaadhnay, midhaheediina gacanta ku haysanaa. Bal adigu Daniyow, yaa kala tashatay hadda Xamar markaa shalay ka degays? Miyaadna soo wacatay oo maaragtay tala miyaad noola timi?
La caayay maa soo Xamar soo
Isaga hadda tala mana weydiistay?
Goormay xalaal noqotay Xamar? Goormay xalaal noqotay Xamar?
Ma la warsaday? Ilaan hadda waxay ku doodaan waa nalaga dulbooday oo ma aragtay dan Harti lagama hadlin.
Xamar waxaa laga ilaalinaya, walaal, aday ahayd waxaa lagaa ilaalinaya tuurtaa laguu qaadan jiray.
Sheekay ku nacay.
Mas-uulaa lagaa ahaa. Odayaal masaakiin oo waxna akhriyo waxna qorin hadday ka faa'iidaysteen iyagoo jabhada ah, walaal, ma garatay? This is not yesterday, ma aha, ma garatay? New generation waa kuwaan.
Shalay
Maga
Waa yaaban yihiin.
Maamaada tiraahda dib u raaca, magaalo khayrka u cay annaha dayn.
Waa kaa.
Waxay la shoogsan yihiinba ummad xaquuqdeeda u hadlaysa, dad is aaminsan, dad laabta ka wayba yaaban yihiin. Bur waxaan xagee ka imaadeen? Because wax fooraro oo wax u yeeriyaanay barteen mogta ha way u qaadan la'yihiin.
Markaad qof adag meel geysato oo ku mateli karaa, macnahaas oo kale ayay yeelataa. Wax fiican baa ka soo baxa oo qiimo badan oo aan cidna u joojinayna. Aniga maxaa danta iigu jirtaa leh? Maxaa aniga isha iigu jira? Maxaa danta iigu jirtaa aniga leh oo aan hareeraha kale fiirinaynin? Marka qabiil annaga xaggaas baa iska dhignay. Soomaali weyn wax ka sokeeyaa ma jiro oo aan gadaal u fiirinaynaa habarteeday ka tahay ma jirto.
Calaykum salaam taliye, walaal soo dhawow taliye. Ayaamahan laguma arag mise anaa soo gelin? Taliye, soo dhawow.
Maya, ayaamahan anaa anteenada ka maqnaayo, waxaan joogay baryahan gobolkii baan ka maqnaa iyo caasimadii iyo meelo kalean jiray, iska jiido kale xaaladaha ka waran.
Wiilka wiilkiina soo Walaa waa iska fiicannahay, alxamdulilah. Maamulkii dee guulaystay oo caalamka dhan maaragta.
Haa.
Yaa waxaa qoriga u qaadateen oo difaacayseen maanta waa ujeedaa ummadda caalamkii dhanba dee wax kaleba lagama hadlaba. Yaa waqooyi bari.
Waaw. Waa in badan baa loo soo halgamayay oo gabadh iyo wiil iyo odayba dhexda loo xidhnaayeen, maaragtay guusha la gaadhay yaa.
Walaalo, ninka Ciro waxaa moodaa inuu nala shaqaynayo maalintuu Yuhuudda nala keenay. Wallahi waanu guulaysanay, bismillah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aniga waxaba la taagan Niciimo iyo sii dhammaystir baan taaganaya aniga maxaa.
Waan hadda ku
Naciimoy, Naciimoy, hadda ka hor baa waxaa ka hadlay meeshan, ma taqaanaa gabadhan la yidhaahda Kaltuun Cabdilaahi?
Haa.
Exactly waxaan ay maanta sameeyeen waxaan ka hadlay 2023gii. Lifeka dib baad u daawan kartaa. Waa markii Garxajisku xanaaqsanaayeen weeyaan. Markaasaan live isu soo fuulnay anoo Maroko jooga. Kelmaddan maanta aad leedahay baan ku idhi.
Oo way duuban tahay, xitaa qofka soo dhegeysta wuu arki doonaa. Waxaan ku yidhi, ictiraaf ma doonaysaa? Ha orda gaalooba.
Haya.
Wixii run bay moodeen, way aadeen. Maanta wataa ummaddii Soomaaliyeed iyo ummaddii Islaamka iyo wixii oo dhan ba cadow ku wada noqday.
Wallaahi bilaahi, soo ummadii noo soo jeedin. Waxaa kule caalamkii Sacuudigii, yacni ummadii oo dhan hal mar anfariir. Waxaa la yidhi halaga gaaro waqooyi bari, halaga gaaraa la yidhi, halaga gaaro. Weliba waxaa la yidhi yaa wixii ahaynoo dhan hala siiyo. Ka waran? Maasha Allah tabaar. Taliyaan ka xoog, taliyaan ku soco walaal.
Ku yara socda, in yar baan mashquulsanaa, ku yara socda.
Hay hay.
Naciimo, mid baan kuu sheegayaa. Horta miisaanka ummadda Soomaaliyeed, siyaasaddeeda iyo sharafteeda iyo haykalkeeda wuxuu yaal
Xoreeyihii xoreeyihii baa dab ka dhaca.
Walaal muudgal wax yar taliyow. Miisaanka iyo siyaasadda Soomaaliya meesha waqooyi bari raacda ayuu raacaa, weligeedna saasay ahayd. Awoodda Ilaahay dadkan uu siiyey iyagaan fahmin mooyaane. Ilaa iyo sayidka fiiri, qof alla qofka ay raacaan baa guulaysta. Siyaad Barre fiiri, qof alla qofka ay raacaan baa guulaysta. Cabdullaahi Yuusuf fiiri, qof alla qofka ay raacaan baa guulaysta. Farmaajo fiiri, everybody siyaasi Soomaaliyeed oo reerkaasi oo ayna wadin oo aan u shaqa Somaliland markaa u tagna xitaa fiiri, Cali Sanduliya noo geeyeen. Reerkani awoodda Ilaahay siiyey indhahooda ma qabtaan. I don't know waxa ka qaldan.
Labada maamulba inagaa dhisnay, labada maamulba.
Wal
Waana inagu maantana way inagu caayaan ku dar xisaabta.
Sababta ay u guulaysanayso inaadeer meesha ay raacaynu raacno waa aqoonta iyo awoodda Ilaahay ina siiyey. Ilaahay inaguma beeri lahayn haddaynaan ahayn dad adag oo kartideeda leh oo wax difaaci kara. Ilaahay halkaa inaguma beeri lahayn oo gacantii Soomaaliyeed oo dhan meeshii laga xukumayay inooma dhiibeen ee laga difaacayay.
Laakiin maanta aqoontaas waa inaynu inagu isgelinaa.
Waa kaga faa'iidaysanaynaa maanta.
Enough is enough.
Een,
Waxaas ma jiraan inaadeer. Nin dambe oo aan dabada ka kaxaynayana waa tii la ba'aa ma jiro inaadeer.
Taas waxaan taas
Mid aan kayga ahayn oo dambe oo aan dabada ka kaxaynaynaa Ilaah bay ka tahay ma jirtaan ku idho aan soo dhisayaa.
Waa kaa.
Allah abbaayay, maxaa wiil Dhulbahanti iyo wiil Majarteenoo doodaya dhegaysta waa carari jiray. Markaasaa wuxuu leeyahay, waxan baa kuu qabtay, waan ku difaacay maamul oo adimaa samaysatid oo adimaa qabsatid. Allah, markaasaa carari jiray.
Waxaas Intaad noqon lahayd shacabka ka tuma, adiguba noqon ka loo tuma inaadeer.
Yaa Adiga maxaa qof waxay ugu qabanaysaa adiga? Kumee gurigaagii?
Hadda Dambe ma jiro, aanu soo dhisaynaa nin dambe no
Haa, kumee adiga?
Naciimoy,
Haa.
Kelmaddan maanta hoosteena ka wada qoranaynaa, si wacan ha loo wada dhegaysto. Reerkan gobolkan mataqaanaa waqooyi bari, wallaahi meeshay raacaan bay Soomaaliya maraysaa. Siyaasaddu meeshay raacaan bay maraysaa. Maanta ummadda Soomaaliyeed iyo maamulka waqooyi bari waxa weeye waa faraj Ilaahay u soo diray ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka. Waa Falastiin, Carab oo dhan baa mataqaanaa question mark ay ku dul saaran tahay. Maalinta ay
Koobkii baa guulaysanaysa.
Maalinta ay guulaysato, Islaamka waaxa dhan baa u xorowday, Baytalmaqdis baa xoroobay. Labadan waxyaabood waa laba waxyaabood oo isshaabaha weeyaan. Haddii maanta ay uu soo baxay waqooyi bari, leyrhkeedu uu soo baxay, Soomaaliya rajo weyn bay leedahay. Rajada ay leedahayna ummadda Soomaaliyeed oo dhan way aragtaa. Iyadoo less than 2 years jirta bay maanta heerkaa maraysaa. Can you imagine? Adduunkii oo dhan maanta, internationalkii oo dhan baa siyaasadiisii bay bogcadda soo fadhiisatay.
Walaala, ma xasuusataa wiilkaas oo dhahayay usoo galayay 3 sano ka hor, 2013 kay ahayd, weli Gooja Cadda lagama bixin. Wuxuu yidhi, aniga Hawiyena ma ihi, Dhulbahantana ma ihi, Isaaqna ma ihi, dadkaas dagaalamaayo midna ma ihi, laakiin dadkaas dagaalamaayo ayaan aqaanaayo yidhi. Se u muuqatana wuxuu dhahay dadkoodii waxay ahaan jireen wayna guulaysanayaan
Use the right lane to take the exit toward Terminal 1.
Wayna guulaysanayaan. Waa dad maaragtay aabayaasha saas ahaan jireen. Ka war sidii aad moodaa hadda, ka war sidii wax ku socdaan, ku socda.
Habar ninka lagu dhaho Xayir Maareeye iyo degmada Caynabo adaa soo xulaya, kula diidi mayno. Laakiinse dee haddaad daba joog ahaato, go'aanka ku yaalla iyo waxaad qaadanayso oo murankaaba dee soo dhammaanayo, maalinta halka ku wada hadli mayno. Wax yar baa ka hadhay, wax yar intaynu saysan lahaynba, ma garata? Waayo waddadii hore dee loo mari jiray ma inkirayno. Xukuumadda Puntland iyo ninka jooga baa xildhibaanada Harti qori jiray oo soo xuli jiray. Marka markay noqoto Xasan iyo mucaaradka yaa guulaystana, anigu kolley anaa nacaybkayga iyo jacaylkayga midna ka hadlaya. Muhiimaddu waxay u badan tahay dhinaca iyaga markaan ka hadla, annagu signal baanu diray, signalka iyaguna meeshu jiro way caddahay oo dirta dee waqooyi Saalax baa la daba fadhiistaa, isagaa soo xula. Signalka maanta de picturekii uu la soo galay inuu Siciid Cabdilaahi Deni salaamo oo wax la isku ogyahay waa tala socota. Ana taa halkaasaan kaga baxayaa oo dee barta loo janjeero waa warkeedu waa cadi. Marka dhinaca kale markaan eego, Allahu aclam cidda ku guulaysanaysa, oo kolley Xasan isagu hadda waxa keliya ku galgalanaya, anigu aan isleeyahay muddo kordhin wax la dhaho dabada ka riixayaa ee uu ka tanaasulay kursi Soomaaliya leedahay inuu ku soo noqdo. Aniga de siday la tahay markaan cabiro siyaasadda Xamar ee muddo kordhin hal sana ah, weliba de hadda technically ma 6 bilood baa kordhaya, ma sanad baa kordhaya, taa innagaaba de shucuubteenna hadda halka fadhidaaba eegi kartaba. Waayo de hadda waxay ahayd in xildhibaanada de gacanta lagu hayo oo la xulo isjitiidkaa kolley 6 bilood, sanad. Markaa isagu muddo 2 sana unbuu ku dagaalamayaa. Anigu ismalihi markaan de caqligayga yar iyo garaadkayga yar ee siyaasadda ku eegay, ismalihi ninkaasi kursi Soomaaliyeed buu dib ugu soo noqonaya. Taasina waa taa. Fundamentally dadku waxyaalaha aanay aadka u aaminsaneen aan waxaad suranaysaa malaa taariikhda dadku dib uma eegaan, wax ma akhriyaan, wax ma bahalkeeyaan. Soomaaliya dagaalkii.